Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta u fariisatay dhegeysiga eedeysanayaal ka tirsan Wasaaradda Maaliyadda, Hay-adda Socdaalka iyo sidoo kale xafiiska Hantidhowraha Guud ee Qaranka. Ugu horeyn, guddoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan ayaa furay fadhiga maxkamadda, isagoo eedeysanayaasha u akhriyey eedda loo haysto.
Maxkamaddu waxay eedda u akhrinaysaa eedeysanaha ugu horeeya oo ah Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, ina Madiine Maxamed Nuur, dhashay 12-kii bishii tobanaad 1985-tii, ku dhashay Beledweyne, ahaana agaasimihii guud ee hore ee hay-adda socdaalkii jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddana maqana ah. Eedda koobaad ee eedeysane Maxamed Aadan Jimcaale Koofi waxa uu xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku ku soo eedeeyey qodobka 241 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu si ulakaca uu kacay ugana qayb qaatay ficil xatooyo xoolo dadweyne, lunsasho iyo ku tagrifal hanti iyo dakhli dowladeed oo uu ilaalinteeda iyo xereynteeda mas-uul uga ahaa dowladda, dakhligaas oo ah kan ka soo xiran jiray adeega bixinta baasaboorada iyo adeega fiisa kordhinta dalku joogga gobollada. Hantida uu xadideeda ka qayb qaatay oo dhan $3,540,118, asiga oo hantida uu xaday uga faa'iidaystay naftiisa. Cilmi Cali Cabdul waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ku soo eedeeyey eedda ku xusan qodobka 255 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo gudasho la'aan waajibaad iyo mas-uuliyad xafiis dowladeed si waafaqsan qodobka 12aad, 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharci lambar 17 soona baxay 25-tii bishii 12aad 2019-kii ee sharciga maareynta maaliyadda guud, sababtoo ah wuxuu si ulakaca u dayacay islamarkaana uu dib u dhigay qabashada howl rasmi ah, taas oo ah musuq maasuq iyo wax isdabamarin ka socotay waaxda ajaanibta ee hadda socdaalkii jinsiyadda oo uu ka ahaa sargaal idman, taas oo ay waajib ku ahayd inuu ilaaliyo kormeero mar walba. Dayacaad iyo mas-uuliyad darrada aad uu sameeyeyna ay ka dhalatay in la lunsado lacag dhan $3,499,980. Kiiska waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha. Xasan Jurus Saabey. Eedda koowaad ee eedeysanaha tobanaad Muxudiin Xasan Jurus waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka kusoo eedeeyey eedda ku xusan qodobka 241 lala akhriyay qodobka 241 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu si ula kaca ugu kacay ugana qayb qaatay ficil xatooyo xoolo dadweyne, lunsasho iyo ku tagrifal hanti iyo dakhli dowladeed, dakhligaas oo ah kan ka soo xiran jiray adeega fiisa kordhinta dalku joogga iyo adeega ruqsadda shaqaalaha shisheeye. Hantida uu xatooyadeeda ka qayb qaatay waxa ay dhan tahay $20,932,570, isiga oo hantidaas uu xaday uga faa'iidaystay naftiisa. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay 8-dii bishii saddexaad 2018 ilaa 20-kii bishii afraad 2023-ka.
Xeerlaaliyaasha ka socda xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa soo bandhigay cadeymaha ay ku hayaan eedeysanayaasha dacwadda dhegeysigooda ee ka bilaabatay maxkamadda gobolka Banaadir.
693,131 baasaboort oo ah baasaboorada iskugu jira baasaboortka shaqaalaha, baasaboortka diblomaasiga iyo baasaboortka serviska. Caddeymahaas oo iyaguna la xiriira adeega baasaboortka. Intaas ayaa hadda inta ugu weyn oo hadda aan isleeyahay waa soo qabatay ay tahay, laakiin caddeymaha, mudane guddoomiye, intaas inay ka bataan ayaan rajeynayaa oo ay soo bixi doonaan caddeymo kale oo aan soo bandhigi doono.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda, isagoona sheegay fadhiga xiga inay soo mudday doonto maxkamadda. Cabdisalaan Julasha, ka warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.